In mushaar stable ah oo qofka Soomaaliga ee labada xaas leh, ninka Soomaaliga ee labada xaas leh, waa inuu carruurtiisa ka biili karo. Qofka Soomaaliga la mid maa qofka Oromada, qofka Soomaaliga la mid maa qofka mataqaanaa ajnabiga. We have a lifestyle baan leenahay, ma garatay? Lifestylekanaga in lagu dabqa waayo, baakeedka sigaarka ah, xabadiisa mooska ah, bariiskiisa, labadiisa xaas in lagu jadgooyo waayo, jaangooyn la sameeyo waayo. Mushaar ninka Soomaaliga u qalma in ay dowladdan ka shaqeysa waayo, oo ilmaha Soomaalida ay kusoo dhiiradaan inay shaqooyinkan ay ka dhigtaan career for life. Waxaa loo baahan yahay dad noloshooda u dhigay oo u hadiyeeya in ay mataqaanaa waddankan infrastructurekiisa ay ka shaqayn karaan. Marka dowladda inay mashaariicdan bilowdo waaye, especially sanitationka, musqulaha, sewageyada in la hagaajiyo waaye. Carruurtan waxaan biyahan magaalada dhex yaalla ee maalin kasta carruurta ku xanuunsanayaan, waxaas waaye in la kala fardaamiyo. Hadda mashaariicda Xamar ay u baahan tahay ee farsamada gacanta u xaniban, kuwaasaa la bilaabay, iyo kuwa Hargeysa waxay yiran tahay ee farsamada gacanta, kuwaasaa laga bilaabo. Forget baa shacabkii waxaan aad fiirinaysaan iyo Ilowlo oo guri dhisanayo oo u baahan mataqaanaa Axmedey iyo mataqaanaa iyo mid kukuya. That's nothing, brother. Think up, brother, guys. Haddii kaleetana lacagtaa qaad, bloody hell, man, shaxaad ku noolayaal ha noqona.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Wanaaga intaa ku jirtaan ka qaadanaynayo. Soo dhowo, Dodoro, soo dhowo. Maxaa ku daraysaa? Maxaa u raacin?
Mayo, mayo, absolutely, 100% waa cida waddanka waxa ka maqan waa mashaariicdii dowladdu bixin lahayd ayaa ka maqan, oo ah arrimahan oo hadda Kookoob ka hadlay waayo. Dadka canshuur baa laga qaadaa, lacag bay bixiyaan, dollar baa laga qaadaa, maha shilin Soomaali, dollar baa laga qaadaa ummaddii. Marka hal qof, wallaahi hadda 7 cisho ku dhowaad baan joogay Muqdisho, hal qof oo hal askari oo taraafika ah oo waddo taagan oo baabuurta kala hagaa inaanan arkin. Waa calool xumo waay. Ya dadkii bajaajkii, baabuurkaada caadiga oo privateka waaba iska dhigeeba, macquul maba aanba inaa magaalada baabuur ku dhex wadatidba. Ya aniga haddana waxaan deganaa Bakaaraha gudihiisaan deganaa, dadkiiyaan dhex degay. Awood waxaan u lahaa inaan dego meelaha hoteelada qaaliga ah oo 200, 300 lagu seexdo, hotel $20 lagu seexdo iyo ka $15 ku jiifa aniga hotelka, mafahamta, ayaan jiifay. Intaasna waxaan u sameynaya waxaa waaye inaan dadkayga arko waxa ay ku nool yihiin, maadaama wax badan aan ka maqnaa. Laakiin Kookoob soo sheega waay, waxaa meesha ka maqan dowladdiyaa ka maqan. Shacabkii guryay dhisteen, nin kastana wuxuu rabo iska sameeyey. Cid xakamaynaysaa ma jirto oo dhahaysa stop gurigan. Fiiriya, meelaha qaarkood waa inaysan dabaq, waa inuu ka badnaa laba dabaq waay, waa in system kale isla ekaysiiyaa. Waxaa arkaysaa carshaanaa dhisan guri, waxaa laga dhex taagaa sideed sagaal dabaq ah, markaasuu biyihii wuxuu ku gedinaa dadkii masaakiinta ahaa. Asiga waddadiisa unbuu ka fekeray, guriga hortiisa intaa koraa loo qaaday ummadda kale, laakiin roob yar hadduu da'o biyay dhex gelayaan. Waa mashaakilkan haysta waay. Sinateerka dhan ma jiro, roob yar hadduu ka da'o meel ay galaan malaha. Turkidana wax isxaan oo inoo sameyn malaha. Waddooyinka aniga aan aqaana yaraanteydii oo bulaacadaha lahaa oo dhan waxay sameeyeen, way aaseen, markaasaa laami la kormarsiiyey. War biyuhu xaggay gelayaan? Ya Turkida waxaa leeyahay waddooyin oo dhisay, waddooyinka ay dhiseen, jidka 30-ka ha dhihin, jidka oo wadnaha ha dhihin, jidkii 26-ka Juun la dhihi jiray, kii dabka ka baxayay, kii maaragtay masayidka, kii oo ilaa Sancatiga, meel kasta ta kii 15 May, kii oo Boondheer aaday. Magaalada subaxdii markaan kasoo baxo hoteelka, habeenkii 8 saacaan tegi jiray magaaladan, saa ugu lugay jira aniga, ma fahamta? Meel walba waddaday dhiseen way jajabta. Haddana maxaa jajabiyey? Biyahaasaa jajabiyey. Marka waxaa waaye annaga waxaa nagala rabaa dowladda, waxaa laga rabaa mashaariicda inay bixiso, inayna ku kontrolsho oo dadka aqoonta lahaa horta wax la baro. Waa inaan hadda bilowna. Haddaan hadda aanan bilaabin arrinta uu ka hadlaya, ii sheeg Maxamed Sooyaal, aa meesha taalla oo ah waxaa baaba'ay macallimiinta, waa dhinteen, hadda wax yaraa joogaan. Fiiriya, Soomaaliya weligeed way jirtay, way noolayd, Xamarna bulaacaday lahayd. Talyaanigii ayaa la bilaabay, dowladda dhexana way sii waday. Waxaa jiri jiray ayaa la igu yiri hay-ad oo spesini miawaxsataa la dhihi jiray, baabuur bay wada jirtay. Markii oo meel ay xiranto waddada, Biyaha meesha gelaysa ay xiranto, baabuur bay lahaayeen, way dhuuqi jireenaa la yidhi. Isla markiiba waxay ka dhigi jireen wixii oo dhan. Iska dhaaf wax kale, dadka shacabka ahay oo ciidda ka batay oo shaqaysanay, canshuurtiyaa laga qaadaa, canshuurta looma celiyo. Maaragtahay, ammaankii waa la sugay, beenna calaa ku yaalla. Waxaa waaye askar waxaa joogta dhalinyaro ah oo xataa qaarkood aan la sheekaystay, wax u baarayaan ummadda, aan laaluush weydiinaynin. Dhinacaas horta top waay. Qarax ma jiro, cabsi ma jirto. Magaaladii waqtigaa rabtaa ku socone, waa waqtigaa rabtaa xaafadaada aadaysaa. Cabsi xataa tuug caadiya lagama cabsanayo. Laakiin developmentigii kaleeto ayaan zero ka nahay. Magaaladii ayadaa iswado waay, dowladii ma wado. Waxa ugu daran waxaa waaye bajaajlaydii boqolaal kunaa lagu soo daayay oo bajaaja magaalada control ma jiro. Adiga xataa haddaad tiraahid waa iska lugayna, aad tiraahid meelaa ku lugaysid ma arkaysid, meelba bajaajaa xiray. Adigii xataa waa baabuurta xataa hadaa ka tagto, ah waa lugayna aad dhahdid, waa dhibaato weyn waay. Biyihii iyo biyihii ha dhihin, maxaan ku idhahdaa, korontada ha dhihin, wixii oo dhan waa iska private iska noqdeen. Waataan ka sheekeynayey, hay-adihii ama kambaniyadii waxay la yimaadeen Hindi iyo Pakistan iyaa ka shaqeeyaan oo shaqadii Soomaalida inay qabtaan la rabay ayaga dadkaasaa hayaan. Marka waxa waaye, Soomaali haddii la rabay inay magaaladu dhisanto, inay hormarto, waa in dhalinyarada wax la baraa, waa in dowladdu mashaariic bixisaa waay. Adduunka dhan waxaa lagu noolyahay mashaariicda dowladda. Kambaniyaal badan ayaa kasoo ifbixi lahaa oo, maxaan ku idhahdahay, hanti ka samayn lahaa, shaqana abuuri lahaayeen oo Soomaaliya, haddii ay jirto maaragta mashaariicda dowladda. Maxaa la sameeyaa? Nin kasta canshuurta uu qaado jeebka kuritaa, dadkiina looma celiyo, mashaariicna lama bixiyo. Wax isxaanoo ummadda loo sameeyana meeshaas kuma arkin aniga haddii runta laga hadlo. Marka corruptionka oo number one-ka aan ku noqonnay waxbaa ka jira. Anugu koleba inta aan soo arkay oo wiilkii aan jooga Muqdisho aan ku soo arkay, waxa waaye ummadda culays weyn baa haysta.
Hadda midaynta may hagaajinta mushaharka, regulation oo hadday noqoto shaqooyinka, private sector regulation iyo public sectorka oo ciyaarta lagu wado regulationka, waraad waxyaalo badan baa socda. Hadba ogta waxyaalo badan baa socdo. Ninka la dhahaa Bene Bena maa la dhahaa, wasiirkaas shaqooyinkooda waa og tahay, shaqo waa socotaa. Waxaa waaye sidii adeega loo adeegaya bulshada loo badbaadin lahaa adeegaas oo bulshadan loo dhibi lahayn baa socoto from intaan ka ogahay, ma arkaysaa? Waxaa waaye xagga infrastructure-kana I'm sure haddii iyo adiga in a way xagga infrastructure waxaan ku dhihi karaa xagga dekedaha laga bilaabaya in a way, in one way. Laakiin markii especially meelo badan Shabaab laga saaro, nation wide infrastructure bedelay ba arkeenaa oo infrastructureki iyo because materialka waa yaallaa. Innaga Soomaaliya waxaas ku sheekayna materialka ma yaallo, materialka waa yaallaa. Marka xagga infrastructure waxaa arkaynaa isbedel weyn. Isbedel waa socdaa. Ma jeclaan lahaa inuu isbedelkan soo bato? Haa. Isbedelkan sidii laga rabay miya? Maya. But waqti ma qaadanaya? Haa. Laakiin isbedel waa socdaa. Every industry in a way markay shacabku u adeegayaan sidii loo xakameyn lahaa socdo. Wasaaradaha dhan hadday shaqooyinka hayaan.